Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti haboon oo xiisaleyd lahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow. Waa mar kale, kulan kale, jawi kale, saacad kale iyo barnaamijkeeni dabcan Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijka iskuma jiraan, waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV, waa barnaamijkii madadaalada, barnaamijkii kaftanka, barnaamijkii xiisaha, waa barnaamijkii caweyska baynu odhan karnaa. Dabcan dee intaasoo baa iskugu tegay baynu odhan karnaa. Barnaamijka toddobaadkan talo maxaad iga sugaysaan? Toddobaadkan waxaan idin dhex geli doonaa bartamihii magaalada Hargeysa. Intaan telefoonka idin dhex qaado, waxaan idiin soo weydiin doonaa su-aashii toddobaadkan oo ah su-aal aad iyo aad u cajiiba, isla mar ahaantana marka dhegtiinu maqasho aad aada u wada jeclaysan doontaan. Su-aasha toddobaadkan oo hubaan dabcan daawadeen idin xiiso gelin doonto, ka heli doontaan, isla mar ahaantan in badan inta kamid aad ku qosli doontaan. Bal waa aniga iyo kamaradmaan Cabdiraxmaan, bal bartamihii magaalada Hargeysaan dhex tagno, isla mar ahaantana bal bulshada halkaasaan kula kulannay iyo jawaabihii ay bixiyeen ee kala gedisnaa aynu soo eegno. Ee hamoogaanina, daawasho haboon. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay iminka bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanu u diyaarnahay, isla mar ahaantaan aan usoo qalab qaadanay su-aashii toddobaadkan aan u dhex dhigno bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, isla mar ahaantaana ay fikirkooda ka dhiibtaan. Waxaa garabkayga taagan wiil. Ugu horreyn walaala, kusoo dhawoow telefishinka caalamiga Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawaayay, magacayga waa Diiriye Cabdiraxmaan. Waan ku soo dhawaayey Kalsan TV.
Diriyow, haddii lagu idhaahdo lamaanahaaga nolosha la wadaagayso da'diisu waxay noqonaysaa labadaada lambar ee ugu dambeeya, imisuu lambarkaaga labada lambar ee ugu dambeeya noqonaysaa?
20 baa ugu dambeynaa markayga.
Tahay ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo, ku soo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijkiisa Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waa Warda Cabdi Cismaan.
Warday, su'aal baan galabta maanta ku weydiinaya. Haddii lagu dhaa lamaanaha nolosha la wadaagayso da'diisu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imise ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
19 baa ugu dambeeya.
90.
Haa.
Ka waran da'daa 90-ka haddaad la wadaagto?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa wax Ilaahay geeyay.
Maxaad ku dooratay?
Ya.
Maxaad ku dooratay 90?
Dee waxaan ku dartay waaba nin iga weyn oo dhaqi karaaba. Haa.
Waad mahadsantahay. Waa tahay ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo, waa Kalsan TV, barnaamijkiisa Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamuud.
Maxamuud.
Haa, waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Waa tahay, su'aal baa galabta maanta ku weydiinaya, balse aad u aragtaa?
Waa caadi, su-aasha haddii aan karto waan ka jawaabaya, haddaan garan waayo lafteedana aqoon.
Soo maaha? Waa tahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, haddii lagu lamaanaha nolosha la wadaagayso da'diisu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
43.
43. Ka waran lamaanaha 43 ama 43-ka?
Waa caadi.
Waad ku gelaysaa?
Haa, waxba male, waa la gursan karaa. Waa caashiqunbaa wax walba xukuma.
Soo maaha? Waa tahay, waad mahadsanta walaalo. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa walaalo, waa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Maxamed.
Axmed.
Haa.
Su'aal baan galabta maanta ku weydiina, balse aad u aragtaa?
Si wanaagsan, weydii.
Waad ku faraxsantay soo Garan weydina?
Waan ku faraxsanay. Dee waa iska caadiyo, waxaa la yidhahdaa.
Cilmigo dhan lama yaqaan.
Haa, dee cilmiga waa dadka dhexdooda ku jira.
Soo maaha?
Waa kaa.
Waa tahay, haddii lagu dhaa lamaanaha aad nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya, imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Lambarkayga 44.
Ka waran da'da 44-ka?
Alla walaal, taas iiga weyntiidi.
Kaa weyntay?
Haa.
Ku geli lahayd?
Ya.
Ku geli lahayd?
May, waa taa waxaan la sii soco walaal.
Haye.
Ya.
Mid kale raadsan?
Dee mid kaloo yaroo 18 jir iyo meelaha 21 iyo wax.
Aad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynay walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Fadxi baa la yidhaa walaal.
Fadxi. Fadxiyo, su'aal baan ku weydiinaya.
Jawaabteeda ku siinaya insha Allah.
Soo maaha? Haddii aad garan weydana?
Dee waa la yaab ma leh.
La yaab male soo Waa tahay, haddii lagu lamaanaad nolosha la wadaagsa, da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaagu dambeeya.
Waan tegaya.
Imisa ayaa lambarkaagu dambeeya?
Aniga soo maaha? 20.
20. Ka war lambarkaa 20-ka.
Yaa.
Lambarkaa 20-ka ka war dad nolosha wadaagto.
Lambarka 20-ka. Hee.
Haddaad nolosha la wadaagta ka waran?
Waa ogoran.
Oo quruxsan. Waad mahadsan tahay. Tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynay walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay ugu horreyn magacaaga.
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Cabdiqani Axmed.
Cabdiqani. Cabdiqani, su'aal baan ku weydiinayaa. Bal ugu horreyn jawi wacan baan ku leeyahay galabta maanta.
Waa jawi wanaagsan.
Iyo casri wanaagsan. Waa tahay, waxaad ii sheegaysaa haddii lagu dhaa lamaanaha aad la wadaagayso nolosha waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
38.
38. Ka waran?
Dee iskuma qabnanaanka oo dhan.
Iskuma qalmanaad ka odhanaysaa. Waa tahay, waad mahadsantahay. Waa ku soo dhaweynayaa walaalo waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Khaalid Cali Cabdi. Anaanisteedana Mario.
Ya?
Marka anaanisteedana Mario.
Mario. Maxaa Mario lagugu bixiyey?
Waxaa lagu bixiyey ciyaartoy baanay. Meel iga muuqan ah.
May way kaa muuqataa. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu dhaho lamaanaha noloshaada la wadaagaysaa da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Da'diisa.
Lambarkaaga labada lambar ee ugu dambeeya imisa?
Lambarkayga waxaa ugu dambeeya lambar 9.
9. May, labada lambar ugu dambeeya.
Labada lambar ugu dambeeya 7 iyo 9.
7 9 7 9.
Ah.
Waxa weeyaan 79. Ay ka waran lamaanaha haddaad nolosha la wadaagto?
Waa reer de miyaanu qof hayn.
Waa sax samaa? Waad ku gelaysaa?
Happy ah.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynay walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Maxamed Salamaan Salaad baa la yidhaha walaal.
Maxamed Saleemaan Salaad. Maxamed, su'aal baa galabta maanta ku weydiinaya. Ugu horreyn waa kaaga mahad celinaysa barnaamijka qayb qaadanayso.
Jawaab, Jawaab.
Haddii lagu lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya waa imisa?
Lambarka ugu dambeeya 97.
97. Haye.
Waaye.
Waa 97. Ka waran lamaanaha haddaad nolosha la wadaagto?
Lamanaad u wadaagto waa okay, wax ka wanaagsan.
Waa sax samaa? Waad ku gelaysaa?
Waay, lambar waa lambar, waa ka lambar. Ilaahay se nuguma kale, qof walba wuxuu jecel yahay. Waxa yar buu jecel yahay.
Waa tahay, waad mahadsantahay.
Ilaahay yaa.
Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynay walaalo, ku soo dhawow barnaamijka kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowhay walaal, magacaygu Almis Maxamed Cali.
Almis. Almis, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagu odhan lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imise ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Laba nambar baan horta leeyahay, waa Somtel iyo Telesom. Markaasi midna 16 baa dambeeya, midna 14.
Midna 16, midna 14. Keebad markaa jeclaan lahayd inaad qaadato?
14-ka dee kule waxa yar baa la jecel yahay.
Maxaad 14 ku dooratay?
Yaa.
Maxaad 14 ku
Hore ninkaaga gooyin 14-ka. 2 sano ka sareysa kale.
Waa tahay, waad mahadsantahay walaalo. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynay walaalo barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Bal ugu horreyn ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Nuur Siciid Jaamalan.
Axmed Nuur. Axmed Nuur oo su'aal baa galabta maanta ku weydiinaya. Bal ugu horreyn jawigaaga galabta maanta.
Alxamdulilah, dee jawigu waa kaa degane, aan maasha Allah ku wada joognaba dee.
Oo maasha Allah. Waa tahay, su'aal baa ku weydiinaya. Haddii lagu lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Midooda waxa weeye 4, waxa weeye laba iyo 24.
Yah.
Mid waa 24.
Laba lambar baad sidataa.
Haa, mid haa waa Telesomta.
Haye.
Somteshna waa 37.
37.
Marka Dee 24.
Keebaad qaadan lahayd? 24-ka.
Ilaa waxba kuma 34, 37 waxba ku gaadhi maaye.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Maaniga Maxamed Maxamuud baa la yaabaa.
Maxamed Maxamuud baa lagu dhahaa. Maxamed Maxamuud, su'aal baa ku weydiinaya galabta maanta. Haddii lagu dhaho lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Lambarkii waxaa u dambeeya 47 midna 57 baa u dambeeya.
Midna 47.
Midna 57.
Ay.
Marka iskuma dhowaan waxaan dooran lahaa, laakiin Ogaadayda dee wixii aniga qalbiga ku jira ma garanaysaa?
47-ka.
Ee da 15 inba 16 lambarkeena iskuma xidhnine. Lambarina iskuma xidhnine, lambarina magaalada dhan ka soo oran maaye. Marka wixii dantayda ma garanaysaa?
Ayaa dooran
Ma raacayna. Ya, inba 16 inba 17.
Kaba gudub lambarkood. In yar adoo hore u soo yar durkaya. Lambarkii ayaa dooran lahayd?
Lambar waxaan dooran lahaa ilaa 17.
17 dooran.
Haa.
Maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaa xubbigii bay leedahay mise kalgacayl imika saa soo koraya. Ya, sidaas maad haa Xabuubkii bay leedahay, xabuubkii.
Waa tahay, waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Soo dhaweynay walaalo, ku soo dhawow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Wandhawa, magacaaga waa Barkha Ibraahim Suldaan.
Barkhado, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagula lamaanaha nolosha wadaaga da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
85 oo dambeeya.
Kaale kaale. 85 baa ugu dambeeya.
Haa.
Ka waran lamaanaha 85 ka nolosha wadaagto?
Lamaane 85 daanu ma karayo de. Ma qaadi karo.
Ma awoodid soo
Lamaane yaroo de waxaan rabaa iska raqiiso tamaandhada iyo soo qaydi doonta de ayaa rabaa. Gaa lamaane daawiil baa rabade.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Nimcaan Axmed Cabdidoon.
Nimcaanow, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaalo lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Waxaa ugu dambeeya 46.
46.
Haa.
Waa 46.
Waa 46.
Ka war lamaanaha.
Ya, hadday gabadhu lacag leedahay waan ku raaci lahaano. Ya.
Lacag baad ku geli lahayd.
Haddii weynteeda si kasta u weynaatee lacag hadday leedahay waan ku raaci lahaa.
Soo maaha?
Haa.
Ku soo dhaweynaya walaalo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Casriye wanaagsan baan ku leeyahay, sidoo kale jawi wanaagsan, galab wanaagsan baan ku leeyahay. Ku bilaabay magacaaga.
Casar lamida walaal, magacayga waxaa la Cabdicasiis Maxamed Maxamed Filin.
Cabdicasiis, su'aal baan galabta maanta ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Horta laba lambar baan leeyahay. Mid 16 baa u dambeeya. Marka 16 ka weeyaan dee. Haa, midna 52 baa u dambeeya.
52.
Haa. Marka 16 ka dee.
25.
Haa dee, may 16 ka ayaan doonayaa.
25 maxaad ku diiday?
25 kama rabo. Iska daa ka. 16 lambar.
Sabab maad markaa ku doortay?
Dee waa lambar yar maaha, waa gabadh yar oo qurux badan oo dhererkeeda abda waaye.
Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdijaliil Maxamed Cabdiani magacaygu.
Cabdinajiib.
Jaliil.
Cabdijaliilow, bal ugu horreyn galabta maanta jawigaaga.
Jawigaygu horta waa maalintii koowaad aan TV soo hor istaagay.
Haye.
Shucuurtayda ma soo koobi karayo.
Haye.
Zaid zaid buu shucuurtayda u kacsan.
Waa tahay, annagoo Kalsan TV na waanu ku soo dhaweynaynaa maadaamay tahay maalintii kugu horreysay aad TV hor istaagto. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu dhaa lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Horta aniga lambarkayga 16 baa ugu dambeeya. 416 baa u dambeeya lambarkayga.
16 baa ugu dambeeya. Ka waran lamaanaha 16-ka hadday lagu nolosha la qaado?
Lamaanaha 16-ka hadday noqoto. Ni horta dee hadday lamaana 16 noqoto. Dee horta inuu guri horta dee lama odhan karayo dhisi karaysaa. Laakiin jacayl iyo waxa hadday noqoto dee waa gabadh wax qaabili karaysa. Yaa.
Markaad ku geli lahayd soo maaha?
May kuma galeen.
Kuma gasheen?
Haa.
Maxaad 16 ku diiday?
Dee 16-ku wax caqli dhaama raba anugu. Yaa.
Waa tahay, waad mahadsantahay walaalo. Tay ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Muscab Cabdiqaadir walaal.
Muscab Cabdiqaadirow, su'aal baan galabta maanta ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
22 baa u dambeeya.
22.
22.
Ka waran lambarka 22-ka?
De wallahi waa saxdii, waa halkii loo baahnaa.
Halkii loogu talagalay soo Ayaad ku faraxsan tahay?
Halkii loogu talagalay. Waa ku faraxsanayaa.
Waa tahay, waad mahadsantahay walaalo.
Ayo walaal, sidoo
Hore waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Ugu horreynta ku bilaabay magacaaga, galab wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab lamida walaal, magacaygu waa Muxsin Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Mursalow, su'aal baa ku weydiinaya horta. Muxsin, horta ugu horreyn lambar ma leedahay? Waad sidataa soo maaha? Waa tahay, haddii lagu dhaho lamaanahaagu labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya haddii aad noqonaysaa, imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
20 baa ugu dambeeya.
20 baa u dambeeya. Ka waran lambarkaa 20-ga?
Waa intii loogu talagalay.
Miyaani kaa weynaanayn?
May. May, lama kala weynaanayo.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Galab wacan baa wanaagsan baan ku leeyahay. Adigoo magacaa ku bilaabay, baljawigaaga.
Magacaygu waa Maxamed Jamaan Cali.
Baljawigaaga galabta maanta?
Jawigii maxaan kulayl unde.
Kulayl soo maa?
Oo maalinay.
Waa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaho lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Horta adigu da'da waa imsaas ku abeeg.
Anigu dib baan kuugu sheegi, gadaal baan u dhiganaya.
Ya. Inagama daa wixii kale wey. Wey 20 oo dambe.
20. 20 baa dambeeya. Ka waran lambarka da'da 20-ka?
Ya together with.
Kaa weynta. Anigu maana kaa weynaanayn markaa.
Ya.
Anigu maana kaa weynaanayn.
Ma waxay idinku iska heshiinaa innaga. Heshiiska kasnad.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Soo dhaweynaya walaalo, adigoo ku bilaabay magacaaga, aan ku faraxsan barnaamijka Kaftanka Kalsan TV gala qayb qaadato. Bal galabta maanta jawigaaga iyo magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamayaa Kalsan TV. Galab wanaagsan, aad baan u faraxsanay aan maanta kulanka aan aad aan barnaamijka Kala qayb qaato.
igala qayb qaadato. Waa tahay, annaguna aad baanu kuu soo dhaweynaynaa Axmed Su'aal baan rabaa galabta maanta inaan ku weydiiyo. Bal ugu horreyn gobolkii Sool nooga warbixi.
Runtii horta gobolka Sool aad buu u fiican yahay. Runtii aad baan ugu faraxsanaa inaan kulankaa ugu horreeyey, barnaamijkaa ugu horreeyey aan kula qayqaybto. Runtii waxaa aad u salaamayaa Kalsan TV, TV-ga in badan oo maxaa dhaa bulshada wax badan u soo bandhiga dhinaca su'aalaha, dhinaca wareysiga, dhinaca wararka saxda tooska. Markaa bal su'aashaa soo daa.
Waa tahay Axmed, oo haddii lagu dhahdo lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya, imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Lambarkayga imis maxaa dhahay?
Lambarkaaga isticmaasho.
Lambarka kaarka miya? De waxaa weeye wooyo weynta gabadhaas waa 46, ana 55 jir baa yaa arsama.
46.
46.
War lamaanaha la 46-da.
De wallaahi horta waa dhib badan tahay, gabadh kaa weyn waa dhib badan tahay, laakiin dadka waxay dhahaan gabadh kaa weyn baa ku dhaqi kartaa, laakiin waa iska dhib badan tahay yaa.
46 sanad ku haysataa soo maa?
Wallaahi niga daa iga saaday, 46 iga weyn tahay waan islaamaya.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaalo. Hore waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka, barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Walaalo, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Gabadi.
Maxamedow, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaa lamaanaha aad nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imsa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Eidhkaasaa u dambeeya.
Eidha.
Waa ka tahriib aniga hadday halkaaba gaadho.
Maxay noqonaysaa?
Yaa waa 8081.
81 oo 81.
81 waa noocle in laga tahriibo mooye guuruba male.
Ugu horey waa ku soo dhaweynayaa shiikh, adigoo ku bilaabaya magacaaga, galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Waan dhowahay, sidoo kale galab wacan oo wanaagsan. Waxaa marka hore aan idinka mahad celinayaa hawsha aad wadaan, adiga iyo kameramaankaaga iyo dhammaanba Kalsan TV.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, waan ku faraxsanayd barnaamijka igala qayb qaadato. Su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagula lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Dabcan waxaa u dambeeya waa 26.
26, 26.
26 baa u dambeysa. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay da' walba oo ay tahay qofta aynu doonayno inaynu aynu wax wadaagno, dumar waa un dumar uun, ma garatay? Yaa yar weyn, yar weyn, wixii aan ka heli lahaa middan unbaa middan ka helaya.
Mahadsantahay. Tahay, ugu horey walaalo waa ku soo dhaweynayaa, galab wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Waan ku farxay barnaamijkayga qayb ka noqoto, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan ku faraxsanahay barnaamijkan fiican. Magacaygu waa Faysal Cumar Ogle.
Faysal, su'aal baan galabta maanta ku weydiinaya. Haddii lagu dhaalo lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, adigoo in yar hore soo yar soconaya, imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Lambarkayga waxaa ugu dambeeya, maybe waxaa ugu dambeeya 39.
39.
Ha, Ha.
39. Ka warran lambarkaa 39?
Waa iska okay.
Saxsan ma?
This is good.
Wax badan ma kala weynidin?
Wax badan ma kala.
Kolbayada kaa weynaysa ka weynaanay.
Naga isku dhownahay.
Waa tahay, mahadsantahay walaalo. Tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo, Kalsan TV baan kugu soo dhaweynaya iyo barnaamijkiisii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamuud.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, su'aal baan galabta maanta ku weydiinaya. Waxaad ii sheegaysaa haddii lagula lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imise ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Waxaa u dambeeya 58.
58. Ka war lamaanaha 58?
Wallaahi waa isku wanaagsan.
Waa isku wanaagsan.
Si fiican.
Waa sax soo maa?
Ah, waa sax.
Intaad kala weynaanaysaa?
Wallaahi in badan bay iga weynaanaysaa.
Waa tahay, mahadsantahay. Tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, waa Kalsan TV, barnaamijkiisa kaftanka Kalsan TV oo ku faraxsan barnaamijka ay qayb ka noqoto, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Aadan Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa.
Aadan. Aadan oo galab wacan oo wanaagsan, jawi wanaagsan iyo casri wanaagsan.
Sidoo kale.
Waa tii su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii lagu lamaanaha nolosha la wadaagayso da'diisu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imise ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Lambarkayga 56 baa ugu dambeeya.
56.
Ah.
Haye.
Dee 4-taa sano markii buuxso la dhidgaranaya fiya.
4-taa sano markii
Dee 4-taa sano lixdanka markii gaadho, dee maxay ka fadhiyaysaa?
Maxaad u dhidgaranaysaa markaa?
Dee maanaa inaan u dulqaadan karaba.
Sadiga markaa hore ku galay.
Ya.
Sadiga markaa hore ku galay.
Dee horta waanan qaadanayn 56-ka, laakiin dee lambarkayga ugu dambeeya.
Soo beegay ka hor inay noqoto mid lacagtii lagu geli jiray wadan.
Dee me 60-ka markii buuxiso, meesha odayaasha iyo hablaha lagu dhaqaalayaan geenaya.
Aye, waa soo dhaqaalaynaysaa. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo, waa Kalsan TV, barnaamijkiisii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Sadaam Maxamed Muuse.
Sadaam, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, bal sidaad u aragtaa?
Caadi.
Waad ku faraxsantay soo maaha? Waa tahay. Haddii lagu lamaanaha nolosha la wadaagso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
29 baa ugu dambeeya.
29. Adiguna da'daadu imisa?
Ani waa caawe 27. Sanadka waa iska sugilaa.
Aad waad mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo, oon kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waan ku faraxsanayd barnaamijka qayb ka noqoto, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad walaal waan soo dhaweeyey idinkan, aad iyo aad baan sanaya bahda Kalsan TV. Walaal, magacayga waa Doctor Caarsh Ibrahim Caarsh.
Doctor Caarshim Ibraahim Caashim. Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar baan walaal.
Haddii lagu dhaho lamaanahaagu waxay da'deedu noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imise ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Lambarka waxaa u dambeeya 99.
99.
Haa, labada lambarba.
Ka waran lambarkaa 99-ka?
Aad iyo aad baan u kalsoona.
Waad ku faraxsan?
Haa, aad iyo aad.
Waad la wadaagi lahayd?
Aad iyo aad. Waayo qarash badan bay iga baahanayno iska, inkastoo dumarka hadda qaar noqdo, ma garanaysa, dumarkii dambe alaab gurun baan iska geen lahaa, ma garanaysa, qarash badan baan iga baahanayno. Ku kalsoona marka.
Marka 99 waad ku qanacsan?
Aad iyo aad baan u kalsoona.
Waad mahadsantahay walaalo. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maarig Maxamed Balal.
Mubaarak. Mubaarak, su'aal baan galabta maanta ku weydiinaya. Haddii lagu lamaanaha nolosha la wadaaga da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
18.
Ya?
18.
18. 18. Ka war lamaanaha 18-ka?
Dee waa uu yahay iminkadaas sii tahay.
Iminkadaas tahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waa ku soo dhaweynayaa waa Kalsan TV, barnaamijkiisa Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdi Cabdilaahi, aad baan u dhawaay walaa kasta ku dhawaabsan barnaamijka.
Cabdi Cabdilaahi, waan ku faraxsanay barnaamijka walaal qayb ka noqoto. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay, sidoo kale casriye wanaagsan baan ku leeyahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu lamaanahaaga nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Ana lambarka waxaa dambeeya 55.
55. Ka war lamaanaha 55?
Wallaahi waa masiibaan u arkaan wallaahi. Yaa ilaah, 55 lamaanaha Ilaahay baa ka magan galnay walaalo. Ya markaa waxaan 55 walaa horta magaranaysaa dumarku waxay dhahaa afoodhi bay dee ku magaranaysaa dee ay ku joojiyaan galmada. Marka Ilaahay baa ka magan galnay walaalo, Ilaahay baa ka baryay inaan labaash inaan ku geeyo walaalo.
Tay ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV iyo Kalsan TV. Adigoo ugu horreyn ku bilaabay magacaaga, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay.
Wacan wanaagsan, magacaygu Xamse Maxamed Xuseen.
Xamse, ugu horreyn galabta maanta jawigaaga?
Wallaahi aad baan faraxsanahay.
Waa maasha Allah.
Waa maasha Allah, happy happy.
Waa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya.
Labada lambar lambarkaaga
ugu dambeeya. Imisa ugu dambeynaya?
Dee waa laba sano baa u dambeeya.
77.
Haa wallaahi.
Ka war lambarka 77-ka?
Dee waa fucking maxaan u fullaa waxa 77 waa harsanaane. Ya dee markaa dee dumarka waxay ku macaan guursada dee 18 ilaa dee inta u dhaxaysa 25 dee. Laakiin 77 waa ayeeydeyda labaad ee.
Aad aad mahadsantahay walaalo. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa. Ugu horreyn adigoo ku bilaabaya magacaaga, galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay walaalo.
Galab la mida, magacaygu waa Axmed Cabsaaqay.
Axmed, bal galabta maanta jawigaaga?
Waa alxamdulilah.
Waa maasha Allah soo.
Maasha Allah.
Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu lamaanahaaga nolosha la wadaagayso adigoo in yar hore u soo yar soconaya, da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
Lambarkayga waxa ugu dambeeya 49.
49.
Haa.
Haye, 49.
Haa.
Haye.
Tani uu hadday dahableyo xaysato iska caadi. Iyo bakhaar iyo Laakiin hadday xayraan tahay.
Duuyaad ku gelilay. Waa tahay, hore waan ku soo dhaweynaya walaalo. Waa barnaamijkii Kaftanka ee Kalsan TV. Galab wacan wanaagsan baan ku leeyahay, sidoo kale jawi wanaagsan baan ku leeyahay.
Waxaana wanaagsan, magacaygu waa Khaalid Axmed.
Khaalid.
Haa, Khaalid Gadaran ka magac dheer.
Khaalid Gadari. Su'aal baa galabta maanta rabaa inaan ku weydiiyo, balse aad u aragtaa?
Diyaar baan u arkaa.
Waad ku faraxsantay?
Aad iyo aad.
Haddii aad garan weydo soo dhacdana?
Dee waa caadi.
Ma sax sama? Waa tahay, haddii lagu lamaanahaaga nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya. Imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeynaya?
79 ma dambeeya.
79. Ka waran lambarka 79-ka?
Horta nin baa laga hayay hadduu dib jiro cuna dugaagu iyo halida dumarka waaweyn. Markaa iska caadi baan leenay.
Waad ku gelinay. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka, waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Mahad Nuur Axmed. Dhammaan shaqaalaha Kalsan TV na salaamaya TV-ga.
Waanu kaa qaadnay walaalo. Su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagu idhaahdo lamaanahaagu waxay noqonaysaa labada lambar ee ugu dambeeya ee da'deedu lambarkaaga, imise labada lambar ee ugu dambeeya ee lambarkaagu weeyaan?
Waa 66 ama laba sigis.
Laba sigis. Markaa ka warran lamaana 66 haddaad nolosha la wadaagto?
Dee khatar bay ahaan lahayd waan ka caarar la.
Waad ka carar lahayd. Waa tahay, waad mahadsantay walaalo. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka, waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya walaalo.
Walaal, magacayga waxaa la Cabdiraxiin Cabdilaahi Axmed.
Cabdiraxiin, su'aal baan galabta maanta ku weydiinaya, bal sideed u aragtaa?
Waa caadi walaal, si weydii weydii.
Waa tahay, haddii lagu dhaa lamaanahaaga aad nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee ugu dambeeya lambarkaaga, imisuu lambarkaaga labada lambar ee ugu dambeeya noqonayaan?
Waa 02 walaal weeye.
02. Waa tahay, waad mahadsantay walaalo. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo, waa Kalsan TV, barnaamijkiisii kaftanka Kalsan TV, adigoo ugu horreyn ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku soo dhowahay, magacayga waa Saalax Saaq Ibraahim.
Saalax, bal ugu horreyn galabta maanta jawigaaga?
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad.
Fiicanta soo?
Habi qurxoon.
Maasha Allah, su'aashana si fiican baad uga jawaabi. Haddii lagu dhaa Saalaxow, lamaanaha aad nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee ugu dambeeya lambarkaaga, imise weeyaan labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya?
Lambarka ugu dambeeya? Alla, waa lambar yare, 13 baa u dambayse. Ya way igu yaraan.
Aragta lambarka kaa 13
Way yar tahay, way igu yaraanaysaa. Marka waxaan ka dhigayaa 31 baan ka dhigayaa.
31 baad ka dhigaysaa. Isagoo lambarkaagiina xukumay.
Lambarkii baan xukumay soo maa? Dee 13 baa u dambaysa daba.
Ku gelaysaa?
Muku gelayaa? May.
Waad mahadsantahay walaalo. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo, barnaamijka barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, Daahir Maxamed Ogla la yidhahdo, waa dhowahay, mahadsanta.
Daahir, ugu horreyn inaad fiicantahay baan rajaynayaa. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu idhaahdo lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya, imise ayaa ugu dambeeya lambarkaaga?
Ma lambarkayga caadigaan isticmaalo? Lambarkayga markaa way iga weynaanaysaa, 72 weeye, 72 weeye. Marka dee waayada oo kale marka.
Maya, ma ku gelin 72-ka?
Maya, maya, 72 jir maxaa kaaga qabanaya? 72 jir kuma galee.
Hadda lambarkayna xukumayna?
Maya, maya, lambarku ima xukumi karo. Ka hore lixdan geli lahaa, lixdaa 18. Marka taasaan
Waa mahadsantahay walaalo. Waa ku soo dhaweynayaa xaaji, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waa la Jamaal Aadan Maxamed Baledha.
Waa tahay, barnaamijka waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu idhaahdo lamaanaha nolosha la wadaagaysa da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imise ayaa ugu dambeeya lambarkaaga?
Ku celiyay su'aasha.
Lamaanaha nolosha la wadaagayso, haddii lagu idhaahdo da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, lambarkaaga laba lambar soo uguma dambeeyaan, imisaa ugu dambeeya?
Aniga waxa weeyaan lambarkay aan la wadaagayo nolosha wuxuu noqonayaa
Lambarkaaga labada lambar ee ugu dambeeya imisa?
Lambarka aan nolosha la wadaagayo waxaa lambarkeedu noqonayaa age aniga ila da'a buu noqonayaa oo lambarkeedu yahay qof ila daa aniga weeye.
Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga. Casriyo wanaagsan baan kule walaalo.
Casar lama ani Muxidiin Yaas Cabdullaahi waa la yidhaah.
Muxiyadiin, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaho lamaanahaaga nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga ugu dambeeya, imise ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
15. Si fiican ma uga heli haddaan lambarka helay. Waaban hayaaba laakiin sidee.
Tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, waa Kalsan TV, barnaamijkiisii kaftanka Kalsan TV, adigoo ugu horreyn ku bilaabay magacaaga.
Ani magacayga waa Mukhtaar Maxamed Cusmaan Beer Dilaacshe.
Beer Dilaacshe.
Haa, sax.
Maxaa Beer Dilaacshe lagugu bixirta ugu horreyn?
Waa iska muran badnahay, saas lagu doortay. Haa, murankaas waxa la inuu beerkana dilaacsa lagu hayay. Maalin kasta beerka dilaacsa lagu hayay, anuu waxaan beer dilaacsa dhayo inkaar qabe. Beer dilaacsa loo bixiyo.
Galabta ay dilaacin.
Yaa, maay kuma dilaacin.
Hadda su'aal baan ku weydiinaya. Haddii lagu idhaahdo lamaanaha nolosha la wadaagaysa da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya, imise ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Maalin dhawan Facebooka lagu weydiiyo 01 bay noqotay.
Ibir.
01, 01.
Ka waran?
Haa, 01.
01 ka waran?
De 01 astaghfirullah, to wax la bilaabi karaa lama hadli kare. Haa, maalin Facebook intii lagu weydiiyey baa le warsheega saari 01 baba laleeyaa, bismillahi raxmaan raxiim, ma garatay?
Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdi Axmed baa la yidhaha.
Cabdi Axmed.
Ha, okay.
Cabdi iyo su'aal baa ku weydiinaya galabta maanta. Haddii lagu dhaho lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya, imisa ayaa lambarkaaga u dambeeya?
91.
Kaale kaale, ka waran da'da 91 kada nolosha la wadaagto?
Waa habi, waxaa ka fiican.
Way fiicanta soo maa? Hadaad mahadsanta walaalo. Waa tahay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya walaalo, barnaamijka waa barnaamijkii kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga walaal Mukhtaar baa la yidhahdaa, aad baan idin salaamayaa Kalsan TV.
Waa tahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo in yar hore usoo yar soconaya.
Haddii lagu odhan lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaagu dambeeya, imise ayay noqonaysaa? Imisuu lambarkaagu noqonayaa?
Wallaahi kayaac weeydi, waa 95. Ninkii horaanba ka daray iga horreeyey.
95 baa ku dambeeya. Ka waran lamaanaha 95 haddaad nolosha la wadaagto?
Uma malaynaya inay wax yar baa Soomaalida laga soo helaya.
Waa tay, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal dhawahay, Cabdicasiis Xaajaal Xasibadayda walaal dhawahay.
Cabdicasiisow, bal ugu horreyn saad wartaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV ee alaaba su'aalaha lagu weydiiyo bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed.
Barnaamijkana barnaamij aad u fiican runtii, horaa su'aal lagu weydiiyo uu su'aal wacaya.
Waa tahay, su'aal baa galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagula lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya, imise ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Watala soddon soddon.
Maytala soonta.
Waxaa u dambeeya 47, 47.
4 47.
47.
Ka warran lamaanaha 47-ka?
Tani haddii ay dibadda ka timi, haddii dalka joogto, haddii dibadda ka timi waa soo guursan lahaa. Haddii dalka joogto may ha sheegin.
Barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Jaamac Cabdirasaaq Axmed baa la yidhahdaa aniga.
Jaamacow, su'aal baa ku weydiinayaa. Haddii lagu dhaa lamaanaha nolosha la wadaagayso da'deedu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya, imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
88.
88.
88 baa ugu dambeeya.
Ka waran lambarkaa 88-ka?
Dee xal unkeen baan odhan lahaa.
Xalkeen badan odhan lahayd.
Hadday diyaar u tahay in lagu dulkeenay. Haddii kalena da iska soco.
Soo maa? Waa tahay, waad mahadsantay walaalo. Waa ku soo dhaweynaya walaalo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waan ku faraxsanay inaad noqoto inantii ugu horreysa barnaamijka la qayb qaadanaysa, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Barwaaqo Cabdilaahi Maxamed baa la yidhahaa.
Barwaaqa, su'aal baan galabta maanta ku weydiinayaa. Haddii lagu odhan lamaanaha nolosha la wadaagayso da'diisu waxay noqonaysaa labada lambar ee lambarkaaga u dambeeya, imisa ayaa lambarkaaga ugu dambeeya?
Lambarka waxaa u dambeeya 8.
Ya?
38.
38. Ka waran lamaanaha 38-kaad nolosha la wadaagsan?
Caadi dhib ma laha, waa iska caadi weeyaan.
Aad ayaad mahadsantahay walaalo. Tahay, waad mahadsantihiin dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Qaar badan oo ka qaybgalayaasha waxay igu xujeeyeen inaan u sheego aniguna labada lambar ee lambarkayga ugu dambeeya. Lambarkayga waxaa ugu dambeynaya 75 amba 75 saad u taqaanaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa tahay, dabcan daawadayaal, isku soo noqod wacan wanaagsan baan leeyahay daawadayaasheedaan jecelnahay. Waad arkaysan wixii halkaasi ka dhacay, laydin ka sheekeyn maayo. Jawaabihi halkaasi bulshada kala duwaneed ay nagu siiyeen, isla mar ahaantaana qosolka iyo xamaasadda ayaan xambaarsanaa. Waa tahay, bal dubbayn isugu soo noqon su-aalahaasi iyo falanqaynteeda. Waxaynu gudageli doonaa qaybihii labaad ee barnaamijka oo ah alaabaha qaybaha sheekooyinka, maahmaahyada, halxidhaalaha aan idin ku soo gudbiyo. Dabcan daawadayaal, waa qayb aad iyo aad u muhiima, isla mar ahaantan in badan oo bulshada kamid ay xiiseyso, baraha bulshadana ay kaga qayb qaataan sida sheekooyinka kasoo jawaaba su-aalahan soo dhigno. Waad ku mahadsantiin baan leeyahay. Dabcan daawadayaal, markasta waxaan idinku dhiirigelinaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waxaan halkan haddaan Muuna ahay iyo bahda Kalsan TV isku duubaan aan heeganka ugu jirnaa waa raaligelinta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka iyo dunidaba kaga sugan yihiin. Markasta ha moogaanina, ha ka maqnaanina baan leenahay barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su-aalba su-aasha ka qosol badan tahay inaan idiin soo bandhigno. Taasi dabcan daawadayaal waa raaligelintiina. Waxaan gudageli doonaa bal qaybihii labaad ee sheekooyinka oo ah qaybo aad iyo aad u cajiiba oon kala dhicin bal maanta. Sheekadana kuwaad waxaa noo soo wadaagay Xuseen Yuusuf Jarmali. Xuseen Yuusuf Jarmali wuxuu ku nool yahay wadankaasi Maraykanka. Wuxuu ugu horeyn aad iyo aad baan u salaamaya bahda Kalsan TV, gaar ahaan buu daadihiya barnaamijka Muuna Bacarje. Aad baan kaga qaaday baan ku leeyahay walaalo, taa tulnimada ayaan hawada kuu soo marinayaa adigii daawadayaasha dabcan ku xidhan barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Wuxuu sheekadiisa ku bilaabay nin iyo naag isqaba buuri ayaa wuxuu yidhi ninka maalin maalmaha kamida uu safar aaday buuri. Markii uu safarkii aaday waan babaxay ayaa wuxuu yidhi gabadhiisa oo dabcan ahayd buuri gabadh aad iyo aad u socod badan, isla marhaantana dumarka socda amba wareega ahayd, oo wuxuu uga warwarqabay de inay ka wareegto gurigii. Ayaa wuxuu maxay ahayd toolay uu ninkii safarkii qabtay gabadhi wuxuu de wareegiyo socodkii bilowday. Wuxuu markii gabadha bilowday ayaa waxa dhacday buu yidhi uu ninkii maalimaha kamid ah asagoo guriga ka maqan gabadhii soo qaraacay. Deetana wuu wareystay, ma fiican tahay? Deetana wuxuu dareemay buu yidhi inaanay gurigii joogin. Wuxuu ku yidhi buu yidhi halkeed joogtaa? Waxay ku tiri buu yidhi gurigii baan joogaa. Wuxuu ku yidhi buu yidhi maxaan kugu aaminay? Waxay ku tiri buu yidhi mashiinka lagu ridqo wax ayaan kuu shidayaa. Wuxuu yidhi gabadhii mashiinkii bay u shiday. Wuxuu ku yidhi buu yidhi waan ku aaminay. Wuxuu yidhi maalin labaad buu sidii kale u soo qaraacay. Maalintii labaadna wuxuu yidhi mashiinkii ayay u shiday buu yidhi, iyadoo Ku qancinaysa inay gurigii joogto. Wuxuu ihi ninkiibaa maalin maalmaha kamid si kadiisa guriga yimi, gabadhiyo gurigii ka maqan. Wuxuu ihi wiil yar uu dhalay ayaa joogay. Mise ku buu aabo, meeday hooyadaa? Tana wiilkii baa ku yidhi buu aabo, ma garanay meelay qabatee, balse laakiin waxaan arkayay hooyaday ayadoo mashiinka wax lagu ridqayay sii sidanta. Dabcan daawadal, waxaan odhan karaa waa sheeko aad iyo aad u cajiiba. Isla mar ahaantaana gabadha dabcan dee ninka ku maaweelin jirtay inay gurigii joogto, mashiinkana isdaba qaadi jirtay. Dabcan daawada, waa sheeko aad iyo aad u cajiiba, balse waxaan leeyahay haweenow ka digtoonaada. Waa tahay, bal waxaanu soo ka jawaabi doonaa su-aashii toddobaadkii hore ee ahayd diiniga. Su-aashaasi oo ahayd: waxaad sheegtaa magaca Abujahal. Magaca Abujahal. Dabcan daawadayaal aada u tiro badan ka soo jawaabeen, balse ma jiro daawado imanka si saxa uga soo jawaabay. Su-aashu waxay sax ku tahay inuu ahaa magaca Abujahal lo odhan jiray Camaar binu Hashaam. Camaar binu Hashaan. Waa tahay, jawaabtii toddobaadkii hore su-aashii diiniga ahayd intaasaan kaga iman doonaa. Waxaan sii gudageli doonaa barnaamijkeena iyo qaybaha labaad ee barnaamijka. Sheekadeena kale waxaynala soo wadaagay Mubaarig Sharmaake. Mubaarig Sharmaake wuxuu ku noolyahay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu ugu horeyn aada iyo aad baan u salaamayaa bahda Kalsan TV oo isku duuban. Bahda Kalsan TV oo isku duuban aad baan kaaga qaadnay maan leena walaa taatu lamid ayaan hawada kuu soo marinanaa. Wuxuu sheekadiisa ku bilaabay nin wuxuu yidhi kamida xujaajtii sanadkan soo xashaysay ayaa wuxuu yidhi nin iska miskiin ahaa buu yidhi ayaa waxa dhacday buu yidhi markii xashkii la tegay. Dabcan daawadale, wuxuu yidhi ee dhagax tuurkii la gaadhay ayaa wuxuu yidhi dhagaxii dee la tuuray buu yidhi ayaa wuxuu yidhi waqtiga oo kululaa darteed buu yidhi uu ninkii wuxuu yidhi xamili waayey. Markuu dhagaxu soo tuuray lasoo noqday kadib buu yidhi wuxuu galay maxay ahayd toolay meel wuxuu yidhi guriya oo dad dee dhar cadcad jooga jiifaan ayuu galay buu yidhi. Wuxuu markii uu bartii galay ayaa wuxuu yidhi ninkii dabcan nin askariya markaa ilaalinaya buu yidhi ninkii askariga ahaa ee guriga hor fadhiyay ayaa ka cararay buu yidhi. Ninkii markuu ka cararay, ninkii wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay buu yidhi, waar meesha wabad soo gashay, ninka askariga muxuu u cararay? Dabcan daawadal, waa kaafiya kala dheeri. Wuxuu ninkii baa meeshii seexday. Meesha wuxuu yidhi aad iyo aad u qaboweed. Wuxuu wuu iska seexday. 2 saacadood markii hurday ayaa wuxuu yidhi qabow iyo dhaxan darteed wuxuu yidhi bartii hurdi kari waayey. Wuu soo toosay buu yidhi. Markii uu soo toosay ayaa wuxuu yaabay yidhi, ninku muxuu ka cararay talo, dadkan wada hurdaan ka cayniba maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi boodhkii meeshuu eegay mise waxaaba weeyaan meesha loogu talagalay dadka dhinta amaba meydka goob lagu ururiyo loogu talagalay weeyaan. Dabcan daawadeel, wuxuu yidhi ninkii dee bartiibu fakaday buu yidhi, duub baa looma arkin, isla mar ahaantan duba muu soo jahan. Dabcan daawadayaal, waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Ninkaasi goobtii dee dadka meydka yaaleen muuday guri la seexanayo, isla mar ahaantaana galay. Intaasan kaga iman doonaa sheekadeena. Waa tahay, dabcan daawadayaal, waxay dabcan iyo gunaad u ahayd sheekadaasi barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV oon rajeynayo inuu ka xiisad iyo xamaasad u badnaa toddobaadyadii hore. Sida idiin ballan qaaday, toddobaadba toddobaad ka dambeeya barnaamijka uu ka kaftan, xiise iyo xamaasad u badan doonaa barnaamijyadii hore. Waa tahay, sheekadaasi gun iyo gunaanad buu ahayd barnaamijkeenii Kaftanka Kalsan TV. Waxaynu kusoo gunaanadi doonaa, isla mar ahaantana kusoo gabagabayn doonaa su-aashii toddobaadkan ambaraha bulshada idin kusoo gudbin jirna, isla mar ahaantana aad kasoo jawaabi jirteen. Su-aasha toddobaadkani waxay tahay: waxaad sheegtaa xoghayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ambaba sirhayihii nebiga kumuhaa, amaba xoghayihii nebiga kumuhaa, kolba saad u taqaani. Dabcan daawadayaal, waa tahay, waxay su-aashaasi gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Jawaabta oo saxa, dabcan daawadayaal, haddaad hayso waxaad kusoo diri doontaa bartaan ku leenahay Gmailka iyo sidoo kale Facebooka. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, su-aashii toddobaadkani maxay ahayd? Su-aashii toddobaadkan aan bulshada kala duwan idiin soo weydiinay waxay ahayd: haddii lagu idhaahdo lamaanahaaga nolosha la wadaagaso waxay noqon doontaa labada lambarkaaga, labada lambar ee ugu dambeeya, imise ayay da-deedu noqonaysaa? Imise lambarkaagu noqonayaa? Dabcan daawadayaal, qaar badarkiisaan 91 noqday, qaar badarkiisaan 99 noqday, qaar badarkiisaan uu dee noqday 80, qaar badarkiisaan 15, qaar badarkiisaan 12, qofba wuxuu noqday in. Dabcan daawadayaal, bulshada halkaasaan kaga qayb galay. Aniga laftarkayga way xujeeyeen, waxay dhahdeen maadaamaad adigu bal na weydiisay lamaanaha inta da'diisu noqonayso, bal adiguna istijaabi. Dabcan daawadayaal, aniga lambarkayga sida wada arkayseen waxa uu dambeeyey 75, waxaanay noqonaysaa 75 jir. Waa tahay, dabcan daawadayaal, aad iyo aad baan idin jecelahay, aad baan idin tixgeliya. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Intuuna haddaba barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono haddii Alla hawood deegmo, waa anigoo Muuna Bacarja Nuur, Muuna Xikmo, dhammaan.
Barbaarta Kalsan TV oo isku duuban waa kamaradmaan Cabdiraxmaan, sidoo kale idhintika farsamada quruxda badanna waxaa idiin soo tabiyey Maxamed Buraale. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan kaga teganaa isma dhaafno, isma ilowno, fii amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.